Isaaq mid ha ogolaado. Laba arrimood hadduu Isaaq ogolaado, mandaqada heshiis baa ka dhacaya. Anaana oday ka ah in xadku uu oog noqdo, waana ku qasbanno. Waa halkii dhegada laynagu keenay oynu xadkii Burco furno, maxaabiisteenina qaadano, kuwoodiina qaataan oo nabad la gaadho. Weliba ay labada madaxweyne wada hadlaan. Maaha oday xuno koofiyad baclaha la soo diri maayo. Waxa wada hadlaya labada maamul golo, nimanka kala haystaa wada hadlaya. Waa arrinkay, waa serious. Haddaad doontaan madaxweyne Ciraba dheh iyo madaxweyne Firdhiye, labadaa unbaa wada hadlaya, arrinkaa ka wada hadli karaya, meel soka maaha. Midda labaadna waxa weeye waa gobolka Sanaag. Sanaag aqlabiyadda dee nimankan iyagaa iskale. Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Ceerigaabana waxaan u baahanay in calankii laga taago dhinacna, khaato laga taago calankii buluugaha, dhinacna laga taago calankan laanta. Taa macnaheedu waxa weeye sidaasaa lagu kala bixi karaa. Isaaqow, sida kaab soosha u liqa xaqiiqda. Haddaad taa yeeshaan waa badbaadaysaan, haddaad yeeli weydaan soo maaha sidaa.
Dagaal hadday noqoto, Isaaq waa niman xabad kulul. Annaga inay dhul naga qaadaan mooyaane, annagu ma sheegan karno taariikh aan dhul ka qaadnay dagaal. Laakiinse Laascaanood markii Muuse Biixi uu dhagaha naga garaacay madaafiicdii xaasoona Daaroodka noo hiliyey, alxamdulilah, waa nafisnayo. Adigu afar kaare iyo xoogaa yaroo ciidankoo guuraya in yaroo qaniimaa intiina maslaxaada waan ku nafisnay.
War shidaalkaa ka go'a intaana, adeer.
May, waxaa naga qasay Naalaye Axmedka iyo Ceergaaba isku maqiiqeen, dabeetana wixiiba iyagaa baabi'iyey oo magaalana baa laga qaaday iyo guryahaygii, waana la bahdilayba. Waa qac qac weyn baa naga dhe.
Dhacay. Maya, waa ka baxaya, anu kuma raagay halkaasi.
Maanta dagaal baa
Wixii dhacay maanta waa loogaa.
Hadalkii Siciid Deniba.
Shan baabuur.
Labadaba sii.
Shan baabuur, ha, shan baabuur oo uu saddex, shan baabuur oo uu saddex ka mida Buur Madow iibiyey oo laankurusaradiya iyo laba mid Dahabshiil iibiyey iyo mid kaloo mid kale iibiyey. Shantaa baabuur qaniibad baa loo qaatay oo nimankii Dhulbaanteed dee dekeda qalalan bay u yaqaanaan xaggeenno. Maray 200 oo teknika ay naga qaadaan iyo maray way guran yaqaanaan iyagu. Ceerigaabo intii lagu mashquulsanaa halkan Buqdharkeen bay ka darsadeen. Inan wal oo Dhulbaanti wuxuu ku leeyahay anigu gaadhay, wallahi inaanu iga soo degay deked kale, dekedii qalalayd ee Isaaqu iga soo degay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sanfala.
Marka Waxaan anigu la yaabanahay oo dhibaa aan la yaabanahay, waxaynu u garan lahnay haddaynu Isaaq nahay, war Daarood la heshiiye.
Hala garaaco.
Anu waa taiga yaabisay. War nimankan Daarood heshiis la gala, oo heshiisku waa maxay? Waxa weeye waxaad weydiisaan hadday shalayto ay Somaliland ka mid ahaayeen, war maanta maxaad damacdeen? Waxaanu damacnay buu ku yidhi ninkan. War aniga nin dambo Isaaqii cashuur iga qaadi maayo niyow. Ee niyow, isku wada daantiina calankiina ka taagta, anaguna daantaan calankayga ka taaganayna. Hadduu ninku sidaa kuula hadlo waa gubannimo, ceebna maaha, in la dhibsadana maaha. Iminka Isaaqa waxa ka qaldan waxay ku leeyihiin qaranka iyaga ha aaminsanaadaan Dhulbahanti, annagu qaran baanu nahayoo way ku qasban yihiin inay qaranka Somaliland aaminaan. Ninkanay leeyihiin qaranka aamin, Arab maaha oo Ayuub maaha oo Toljeclo maaha oo Habar Jeclo maaha
Shaashada garaaca, Xaasidin baa Siidaa sanfala.
Oo Sambuur maaha oo Cimraan maaha. Haddee haa, Sambuur maaha oo Cimraan maaha. Warniyow, Isaaqa Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Iminka hal qof inagama u dhinteen hadday iminka samafalaha amarkiisa qaadan lahaayeen iyo doorku. Anigu waxaan ku talin lahaa oon ku soo afjari lahaa, Ilaahay igu ogi, daqiiqad aanay igu qaadateen. Kow, inuu ku dhawaaqo Isaaqu ay yidhahdaan xadkaygu waa og. Wax yooca la yidhaa iyo Ingiriis baana siiyey ma jirto. Waa ta koobaad. Inoo fura Burco, inoo fura xadkii, inoo fura maxaabiistiinina qaata, kuwayagii inaanu qaadanno, sida aynu isku dhex galno. Annagu Khaatumo State of Somalia nahay buu ninkani ku leeyahay. Adna waxaad la soo gelinaysaa qaran baan ahay oo qaran baan ahay oo adoo Isaaqa Somaliland baan la soo gelinaysaa. Isagu kugu qasbi maayo inaad ka mid noqoto Khaatumo State Iyo Maakhir.
Waayo samafalow, su'aal Samafalow, su'aal ma ku weydiin? Su'aal ma ku weydiin, walaal?
Haa.
Siciid Deni wuu hadlay maanta, wuxuu dhulkaasi waa Puntland.
Ah, soo daa.
Dhulka Siciid Deni wuu hadlay, wuxuu dhulkaasi waa Puntland, wax Khaatumo la yidhaha ma jirto. Diida soo aragtaa.
Wallaahi horta anigu maan dhegaysan Siciid Deni, waana ninaanu saaxiiba nahayba oo ninkii igu soo dhaweeyey Garoowe, waa nimaanu saaxiiba nahay. Ma dhegaysan anigu hadalkaa, maa maqan, laakiin waa nin madaxweyne ahoo dee wuxuu yidhaahdo isagaa dee u xora hadalkiisa. Laakiin anigu waxaan qabaa in Khaatumo State waa la garanayaa intay tahay, Puntlandna waa la garanayaa, waana rag walaala ah, waana rag walaala ah. Marka inaynu kala gurnaa innagaabay ceeb nagu tahay. Waa kii shalayta markii Isaaq xabadda la dhacayay Dhulbaante, waa kuwii soo gurmaday, adkaysan waaye ee u dhintay ee la dhintay. Puntlandna run baan kuu sheegayaa, way wada leeyihiin, waana indhahayga ku soo arkay oo madaxda ugu badan ee muxuu ahaa Dhulbaante waxay ka buuxdaa Puntland bay madax ka wada yihiin. Xaggana way wada leeyihiin oo waa dad walaala ah, waxayna dhex geliyaana waa fudul. Laakiin halun baan kuu sheegaya, anigu haddii talo layga maqlayo, Dhulbaanta way ogoliyo Isaaq samafale yeelayo, Ceerigaabana waxaan ku talin lahaa niyow khadkaa cagaaran in la mariyo oo iyaguna dhinaca calankooda ka taagtaan, inaguna dhinacan calankeenna ka taagano, xaggana xaggan kalena oogna la yidhaahdo xadku waa halkaa oo nimankaa adeer gacaliya innagaa ku marana, iyagu inaguma marnee, aynu si gobonimo loola xidhiidhno. Xalay waxaan la hadlayay 11 garaad oo Laascaanood shir uga socday baa ayaa soo geliyey telefoonka, 11 garaad. Samafalo waxaa yidhi Ilaahay reerka muxuu adiga saadoo kale.
Ninkan waa caytabaya, culey garaadada Dhulbaantaan jeebkii ku jiro, waan la hadlay waxaan.
Abtiikaadi.
Caaqa ninkan wuu dhiiqaysanayaa dee. Wuxuu leeyahay garaadada Dhulbaantaa jeebkii ku jiro, 11 garaad baan la hadlay oo Dhulbaanta.
War naga Aamo, war naga aamo, aabbaha fataalka ka hoose, fataal iyo fataalku dhale, horgalkee nijaaska nijaas iyo horgalka.
Isagu waa caytabaya dee.
Ee waxaan iyo nala sheekaysan, waxaan Dhulbaanta maaha, nijaaska nijaasku.
Haddaba ninkan anigii buu caayayaa.
Reerkoodii buu ku leeyahay.
Wuxuu leeyahay garaadada Dhulbaantaa jeebkii ku jiro Telefoonka.
Soo dhex geli.
Anigaa la dee hadalka, anaa hadalka la dee adigu.
Miyaan ceeb iyo cay hayn?
Cayaab tidhigayso hadalka isagaa le, hadhow waad ka jawaabaysaa. Markaa muud gala abti, wuxuu TikTok inta waad joogtay.
Ah, eeg.
Makaana isku xidhan.
Doonaya War naga war naga aamu dee waxaan
Marka dambe
Waaye.
nijaaski muxuu anigu
Janisi, Janisi, ha hadli soo fulay.
Anigu eeg wanjal buu wadaayo, garaadadan jeebadda ku hayaa. War horta jeebad ku haynta lafteeda haddaad ka dhigato nacasow, anigu waxaanay dee ninkii isagoo Sacad Muuse iska daa cid kale oo Muuse Bixigii xasuuqa meeshaa ka geystay ay maadariyiin.
Weliyo Hadalkay soo dhigniyow.
War dee naga ama aabbahaasi
Abtaayo muudgal waa ku siinaya hadalkee.
Miyuu saqraansay waxaan daay noo daa hadalka.
Iida.
Anigu miyaana anigu eeg iskama faanayo, ninkii miyaanan ahayn Laascaanood ay garaadada ku soo dhaweeyeen ee madaxda ku soo dhaweysay ee madaxweynuhu ku soo dhaweeyey. Adigu waxaad leedahay qiil ka dhig garaada 11 garaad baan la hadlay. 11 garaad maahay, wax alle waxa garaada iyo madaxweyne Firdhiye iyo taliyaha ciidanka booliska ninka haysta iyo taliyaha waxaan ku uri ciidamada qalabka sida ninka haysta iyo dhammaan baan ku uri reer sisi oo dhan baa waxaan ku uri aniga wada walaalahay oon telefoonadooda haya.
11 taliyaha ciidanka magicii.
War naga ar waxayaa naga amsiya horgalkan.
Waa beyti.
War horgalkan horgalku dhalay.
Aqli.
Ayda abti muudgal haaya abti haaya.
Ninkan wuu caytamayaayo.
Abti haaya, adigu maad muud gashi adu daysi.
Yaa soo kufiya hadalkeena, wuu caytamaya.
Hadalka wuu hadlayaa, waa ku siinaya muudgal tiger. Abti muudgal
Ninkani ma mayg buu doondoonayaa dee friicaya ila waan arkayaa way daadaadsanayaa.
Maya, sii.
Eeg, anigu mayg adiga kula qaadan maayo, horgal baa tahay. Anigu Laascaanood markaan tegey garaadadu way soo dhoweeyeen, shir weyn baa lay sameeyey, xaflad weyn. Waxaan ka codsaday hal qodob, waxaan ku idhi ilmaadeerayaal Dhulbahantow iyo Artiyow, ilmaadeerayaal afar nin igu beddesha, indho indho ila waxaan ma soo hadal qaadaya saqajaankii meesha ka qayliya waxba maaha, isagu waa biige. Indho indho, ina koore, ina Cambalaashe iyo kii afraad yuu ahaa.
Iyo afarta kii baarlamanka iyo ina koore iyo indha indha iyo Cambalaashaha odaygii Faratoon.
Dhinaca Balaashe.
Maya, maya, Faratoon waxaa laygu waanu yeelay baan yidhi samafalow intaa xaaraantee nijaastaaba adaanu kugu bedelanay. Waa Faratoon oo baarlamanka haysta, anaa laygu bedelay. Indho indho golaha guurtida ku jira anaa laygu bedelay. Koona wasaaradda warfaafinta haystay anaa laygu bedelay. Kii ina dadkooda laaye ee korneylka ahaa ee ina qarmuunka ahaa kaana anaa laygu bedelay. Bal ninkayga qaaliga ee derajadaa leh ayuu ku leeyahay na iga daba qayliya.